Ururka suxufiyiinta Solja oo kaashanaya hay-adda MISA ayaa maanta furay kulan soconaya muddo 2 cisho ah oo laga hadlay saxaafadda iyo guddida madaxa bannaan leh. Kulankaasi oo lagu dagorfaynayo islamarkaasina hordhac u ah kulamo lagu eegayo guddi wada shaqayneed oo ka howlgasha sidii xeerka saxaafadda loo samayn lahaa, wax ka bedelna loogu samayn lahaa. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka tirsan haldoorka saxaafadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha fulinta Solja Yaxya Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka hadlay ahmiyadda uu xeerka saxaafaddu leeyahay iyo baahida loo qabo in la sameeyo xeer la isku raacsan yahay. Guddoomiyaha Solja Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ka warramay doorka Solja ay la garab taagan tahay saxaafadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa xeerka saxaafadda iyo sidii arrimo wax ku oola loo samayn lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda loo baahan yahay si wada shaqayn u yeelan lahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda madaxa bannaanli. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in saxaafadda xorta ah iyo wasaaradda warfaafintu ay yeeshaan xidhiir wada shaqayneed, isagoo sidoo kalena digniina u diray cid kastoo lid ku ah xeerka saxaafadda, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimaha la xidhiidha in saxafiga lala xisaabtami doono islamarkaasina loo eegi doono sharciyada dhabta ah. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ninka saxafiga ah iyo ninka wasiirka ah intaba waxaa laga rabaa inay ummadda oo dhan cadaalad ku wada simaan oo ay u garsooqaan. Kuma taalo saxufiga inuu isagu noqdo mid dee haddaanu documentary rasmi oo aanu baanayno xuquuqa inuu opinionated noqdo oo isagu opinionkiisa dee uma baahnin ninka saxufiga ah. Haddii kale uu opinion leeyahay waa inuu yidhahdo intuu furto opinionkaygaan jeedinayaayo arrintaasu aniga ila tahay wax ma aha war rasmiya oo jira oo dhacaya. Hadda ma isfahmayna ya, laakiin intuu war ka dhigo headline uu yidhaahdo xuutaa sidaa iyo sidaa sameeyey oo wax la wax ka jiraa jirin, dee adeer waynu isku dhacaynaa iyada. Marka waxa weeye inaynu ku educate garayno, aynu ku train garayno ninka suxufigii waxa uu qoraya inay laba kala saaraan, inuu opinionkiisa isagu dhiibanayo oo opinion uu ka hadlayo ra'yigiisa, ra'yiga wuxuu kala mid noqonayaa deedna shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday waxa la qorayaa ay been tahay ee interest gaara loo adeegsaday, waa la isku dhacayaa mugti dadki. Waxaa kale oo jirta qabaa'il baa la isku safaynaya oo nin suxufi isku safaynaya. Ha, runtaynu ku wada hadlayna, soo garan maysid. Qabaa'il isagoo qabiilkiisa u hadlaya ama cid kale samaynaya ayuu qabaa'il kale wax alle waxaan ka jirin uu abuurayaa fidno. Daadan waanu ka qabanaynaa ninka fidnada dalkan ku abuuraya. Ha, kuna gaban maayo saxaafadda, way madax bannaan tahay oo waxaan doonaan qorayaa, ku gaban maayo ninka fidnada abuuraya beenta ah. Hadda waa been ninka abuuraya, de mid laga yeelaya maaha. Dalku maxkamaduu leeyahay madax bannaan, systemka iyo nidaamka shuruucda ay leedahay dalka ayaa la marinaya. Soljana uma doodi karto, ma odhan karta nin beenaala ah oo aan mid xalaalaba aqoona baalka ku adeegsanaya suxufigii baa lagaga dhac. Laakiin mid baan idin ballan qaadaya, ninka ethicska saxaafadda ku shaqaynaya ee wax runa qoraya ee aan waxba waxa been loo raaca leh ee caddayn leh, dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, mar haddaad national security issuesku inoo ilaalisaan, wasiir Cadaani wax runa haddaad ka qoraysaan diyaar baanu ah, wasiirada kalena diyaar bay u yihiin. Waxaynu ka wada hadlaynaa ina dhaqayaan waxa weeye inay warka ummaddu helaysaa ay noqdo mid facts ku salaysan. Waxaan magacaabay guddi baan magacaabay. Guddidaas waxay ka shaqayn doontaa sidii loo ilaalin lahaa ama loo monitor garayn lahaa oo looga warhayn lahaa warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka baxaya waxay yihiin marka laga hadlayo af Soomaaliga oo warkeena ka baxaya, hadday tviyada yihiin ama raadiyoyada iyo websiteyada iyo journaaladaba ay noqdaan horta war dhiisanoo carruurteenna iyo odayaasheenna iyo cid waliba ay akhriyi karto. Marka guddidaas waan maantaan magacawnay. Waxaan doonaynaa inay luqadda ka baxdo adduunyada meel walba. Guddi noocaasi dalalka adduunka o dhan way jirtaa. Marka waxaanu doonaynaa waxa languagekan ka baqayaa inay noqdo war hufan. Waxaan doonayaa inay noqoto war waxaanu daawanaynaa ethicskeena ku shaqeeya.
Waa Nimcaan Dheeg, TV Qaranka, Hargeysa.